Barakacayaal hor leh oo kasoo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay gaareen deegaanka Garasbaaley, iyagoo sidoo kalena codsaday in gargaar deg deg ah lala gaaro, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Dhibaatooyin iyo daruufo kala gedisan ayay deris la yihiin, waana dad barakacayaala. Qaarkood waxay kasoo barakaceen qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, waxaana haysata daruufo kala gedisan. Waxaan u kuurgalnay xaaladooda iyo xilligan sida ay tahay, maadaama ay ku sugan yihiin duleedka Muqdisho. Waa daruufo ilqabad leh, qof kastana ku abuuraya dareen.
Baahan haysato inama qowsaana jooga. Ilaahay rasuulka idinkaan hogansana. Inta maxaa la yidhaaha aan kusoo baxnay Galwe iyo Buulo aan kusoo baxnay. Yartaanka iyo wado xaaladday nabad ilis baaha i hayso iyo marasha roo baaha i hayso.
Faaduma Yuusuf waa hooyo iyo carruur ay dhashay oo gabaad ka dhiganaya deyr yar oo laga sameeyey marooyin iyo baco.
Meeshii waxaa ugu soo cararnay dagaal iyo waxaa ugu soo cararnay iyo baaho waxaa ugu soo cararnay. Meeshaan baahayana keentay. Hadda guri ma haysano oo ku hoyano, raashin aan cunayn ma haysano, biyo ma haysano, musqul ma haysano. Inaadna caawadaana waxaadna siisaana aan rabnaa. Inaadna oo raashin oo nolol aadna siisiin oo biyana siisiin oo guradna siisiin oo waxa aadna waxyeeshin aadna garab qabatiin.
Soo guurno markaa ka imaan aaran fidii muslim islaameeda kor saaran yahay halaan aa il joogni alaay imaan banaanka seexnaa. Ilmaha adoo usu qaraaba kiiladii bariiso hal waa noo keenaa, waa u kariyaa ilmaha. Saasa dhibkaasaa qabnaa. Habeenka dagaalka marka dhacaya kasoo roorni ilaa Jilib lugaa ka imaani, muslim aa noo soo gargaari, saasaa ka imaani aniga inta 11 aruuraa wataa. Haa, waa joogaa magaalada ugu soo qaraaba gaargacan hiyaa.
Dhibaata waxaan ahaas cunto la'aan iyo biyo la'aan iyo masqul la'aan. Shabeellaha Hoose kasoo barkacni, wayi waa naga khalali, cunto ma haysano. Muddo 10 biri maalmood meehaan joognaa, meel manaqaan dad iyo duur, wax cunteena ma haysano. Hay'adda waxaa ka codseynaa inay naga soo gaaraan dhibaatadana haysato, inaa wax noo qabto. Saddex caruuraa leeyahay.
Dhibaatooyinka ayaa ah kuwa inta badan saameeya haweenka iyo carruurta, waxaana qaarkood ay kuu sheegayaan dhibaatooyin kala duwan oo ay qabaan. Inkastoo aysan haysan hooy ay ka galaan kuleelka qorraxda iyo dhidida habeenkii dhacaysa, haddana ma haystaan waxyaabo kale oo noloshooda ay ku maareeyaan. Carruurta yaryar ee ku sugan qaar ka mid a kaamamkaas ayaa door biday in baahida haysa darteed ay qaybsadaan raashin yar oo loogu talagalay. Laakiin su-aasha taagan ayaa ah, maamulka gobolka Banaadir qorshe noocee ah ayuu u dejiyey barakacyaasha u baahan garab istaag, maadaama dhowaan ay ku dhawaaqeen qorshaha barakacyaasha? Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inta badan goobaha duleedka waxaa ku sugan dad barakacyaal. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.